Waxaana aan jeclaan lahaa weliba baaq ugu soo jeedisay in la furo xiwaar, la furo dood wadaag la sameeyo oo laga wada hadlo Banaadir sidee loo badbaadin lahaa, Banaadir sidee loogu badbaadin karaa, maadaama Banaadir xabsi ku jirto oo aanan yani ay haysanin xuriyad. Waxaa meesha ka muuqata quus la quusanayo beelaha Banaadiriga. Gabadha walaasheena Khadiija Almaqzuumi waa gabadha keliya aan isleeyahay Banaadir. Sideed u aragtaa in walaalkeyga Maxamed Cali Shiikhe isku soo sharxo gudoomiyaha gobolka Banaadir? Gurigaaga hortiisa laamiga maraayo, lacagtii lagu dhisi lahaa adaa lagaa qaadaa. 5,000 xoog loogu qaaday, gurigii waa la xiray, albaabadii ama awliyaadka ahaa inaysan haysan, ma debdemis ma haystaan, isbitaallo casri ma haystaan, iskuulo rasmi ma haystaan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markasta joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqowka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bender Media. Saaka waa subax Jimceed, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad 2025-ta. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan saaka waxaan kusoo qaadan doonaa, Alla subxaana wa tacaala idmo, weerar lagu qaaday wasiiradeena Khadiija Almaqzuumi gurigeeda ayaan insha Allahu tacaala barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeena qaybta lamaa kusoo qaadan doonaa, Alla subxaana wa tacaala idmo, aqoon-yahan ka dhashay beelaha Banaadiriga oo isku soo sharxay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir, musharax uu noqdo. Waxaan kaloo barnaamijkeena qabta qodobka saddexaad kusoo qaadanaynaa quus ay ka taagan yihiin beelaha Banaadiriga deegaanada ay degan yihiin, khaasatan deegaanka Liido agagaarkeeda dadka degan oo reer Banaadiriga ayagana quus ka taagan inay deegaanka deganaadaan waanu kusoo qaadanaynaa. Waxaan kaloo barnaamijkan kusoo qaadanaynaa degmada Baraawe oo xalayto garaash ku yaala deb aan caadi ahayn qabsaday, baabuur gawaaridii meesha ku jiraan kulligood ay dambaseen. Taana waan kusoo qaadanayna. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa baaq aan u jeedinayno beelaha Banaadiriga iyo fariin aan u wadno walaalaha beelaha Banaadiriga ayaan barnaamijkan kusoo qaadanay haddii Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan ku leeyahay marka hore, haddii barnaamijka markii kugu horeeyay uu yahay aad hadbana barnaamijka uu kusoo gaaro, waxaan kaa rajeynaya insha Allahu tacaala inaan barnaamijkana subscribe aad saarto, like-na aad saartaa, share-na lagu sameeya. Maxaa yeele barnaamijyada aan badana aan ka hadalno waa barnaamij xasaasi ah, khaasatan beelaha Banaadiriga danahooda gaarka ka hadlaya ayaan insha Allahu tacaala markasta kusoo qaadanaa. Waxaan rajeynaya adigu haddii aad danaynayso in xurriyad ay helaan walaalaha beelaha Banaadiriga ee qoomiyadaha Banaadiriga ku abtirsada, walaalo barnaamijka in la share garay, xataa alcumuum, hataa haddii adiga aadan danaynayn, xataa uun iga gaarsii si anaga u helno xurriyad ay u helaan beelaha Banaadiriga. Barnaamijkaasna waa fariin aan kusoo gaarsiinayo. Waxaan rajeynayaa inaad talada aan kusoo jeediyo aad iga qiblood hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Ugu horreynta barnaamijka haddaan usoo gudi galo, habeen horaat waxaa weerar lagu qaaday wasiiraddeena qaaliga oo ahaa wasiirad Khadiija Almaqzuumi. Aad wada taqiineen inay tahay wasiirad afgaaban, aan dadka aanan weerar ku qaadeynin, ee iska codkeeda gaaban yahay, dadaalkeeda aad u badan yahay, wasiirka xuquuq insaankana ah, in badanna dowladda si fiican ula shaqaysay, sida shaashadeeda kaga muuqdo, meel kasta ka muuqatay sidii dowladda u difaaci lahayd. Waxaa nasiib dara in habeen horeeta la weeraray, in walaasheena gurigeeda la weeraray, laguna tilmaamay shakiyaa naga soo galay. We don't know wax shaki ka soo galay. Waxaa la ogaa in Khadiija ay ahayd gabar dowladda taageersan, walow la ogyahay duqeeda Cabdikariin uu yahay mucaarad uu yahay. Labada shakhsi ay kaliya, gabadha waa reer Banaadiri, ninkan asagana odaygeeda waaye, kala shakhsi ay yihiin, waa kala fikir duwanaan karaan. Ayadan fikirkeeda khaaskay u tahay, ninkan fikirkiisa khaas uu yahay, wax lagu xumaanaya ma laha. Laakiin meesha waxaa ka muuqata quus la quusanayo inay gabadhan reer Banaadiri ay tahay, cid usoo qeylinaysan ma laha. Ilaa hadda la joogo xalayta ilaa up to now cid kasoo hadashana ma lahan, xataa mediaha lagama sheegin, dowladdan yacni apologize kama bixinin. Kole waxaan rajeynaya insha Allahu tacala waa dareemi karteen amalena walaalaha beelaha Banaadiriga iyo Soomaali weynba in walaalaha beelaha Banaadiriga la jecel yahay markaas in la quusto sidooda sida doona laga yeeshto. Waxaa si loo soo gabagabeeyeyba hoos loo soo daadegay wasiiradii ayaga kamid ahaayeen in guryahooda lagu weeraro, iyadoo lagu tilmaamayo wax tuun lagu tilmaamayo. Wax la sheegay ma lahan, cid ka hadasheen ma lahan. Gurigaa la tagay, waa la weeraray. Waxay yidhaahdeen qaarkood dadka warar nagu soo gaaray, shakiyaa naga soo galay. Cala alcumuum, isku soo wada duub, waxaa meesha ka muuqata quus la quusanaya beelaha Banaadiriga. Gabadha walaasheena Khadiija Almaqzuumi waa gabadha keliya aan isleeyahay Banaadiriga haddii ayada afar xabo, afar qofood oo ayada camal haddii kasoo baxaan, in dad badan ee howlo badan ay qabsan lahaayeen, tadawurna ay sameyn lahaayeen. Nasiib daro kaligay ku naqatay.
Laakiin waxaa nasiib dara haddana in lasoo garab istaagi waayo, xataa cid ka hadashay ma laha. Odayaashiina ma hadlin, wasiiradii, xildhibaanadii isku bahda ahaayeen cid ka hadashay ma lahan. Waxaan rajeynaa dowladda Soomaaliyeedna kamaba hadlin, iska badaa, ayaga waa dadka soo dirsadayba. Insha Allahu tacala waan rajeynaynaa in saacadaha soo socdo baaq laga soo jeedin doono, dowladdan ay ka hadli doonta sababta loo weeray gabadhan, gurigeeda loo weeray. Insha Allahu tacaala waan arki doonaa, maadaama ayada tahay wasiirad xuquuq insaanka qaabilsan ay tahay, xaqeedan ayadaa soo dhacsanayso haddii yani la waayo cid soo garab istaagto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo jeedinaynaa, baaq kusoo jeedinaynaa, dulmiga lagu sameeyey aanu haddii anaga nahay beelaha Banaadiriga, dulmigaas lagu sameeyey aan kasoo horjeedno, raallina aan ka ahayn. Waxaan sugaynaa apologize inay ka bixiso dowladda Soomaaliya hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Sidaa la socono, maalmahan waxaa lagu mashquulsan yahay sidii loo soo dardargelin lahaa doorashooyinkii deegaan doorashada ee gobolka Banaadir lagu qaban lahaa. Xaqiiqatan waxaa la yiri kaararka hadda lagu mashquulsan, sida idin muuqdo shaashada idin kaga muuqdo, gudoomiyaha doorashooyinka ayaa meesha idin kaga muuqda, wuxuu iclaamiyey in kaararkii la diyaarinayo sidii doorashooyinka loo gali lahaa. Waxaa daraadna maqaal nagu ahaa, sida haddana shaashada idin kaga muuqdo, lagu daraad la sheegay in uu yahay musharaxa gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu yahay Mungaab uu yahay la sheegay. Kolay ma naqaano haddii qofka musharax uu yahay, qofka markuu tartamayo waxaa loo baahan yahay in qof uu la tartamana meesha ay joogaan. Wax muuqda waxaa meesha ka muuqata inuusan asaga ka qof aan asaga ka ahayn musharax uusan ka ahayn, sidii Siyaad Bar camal la wadaa oo la dhihi jiray doorashaa la qabana. Markii Siyaad Barre Allah u naxariista la jooga, waxaa doorashooyin la qaban jiray. Markas doorasha la qabtana waxaa la dhihi jiray haa iyo maya lasoo dhigi jiray, codkaana haa waa, codkaana maya. Waxaa ka muuqata marka dowladdeena Soomaaliya uu Xasan Sheekh mas-uulka u yahay in uu soo diyaarsaday ninkan la yirahdo Mungaab uu soo diyaarsaday, xataa laga soo kor qaaday ninkii Madaale la yirahdo, gudoomiyihii hore laga soo kor qaadataa oo weerar badan uu qaaday. Calal cumuum, anagana maanta haddii nahay beelaha Banaadiriga, waxaa noo soo istaagay geesi halyey ah ee jecel dadkiisa inoo badbaadiyo, garab waayey oo geesi tol waaye noqday ayaa soo istaagay oo leeyahay aniga ayaa matalayo kuna matali doona musharaxa gudoomiyaha gobolka Banaadir inaan u noqdo. Waa walaalkeena, sida shaashadeeda kaga muuqda, Maxamed Cali Shiiqey oo ah professor Soomaaliyeed, professor Banaadiri ah, in badanna yani ka hadli jiray beelaha Banaadiriga, xuquuqdooda uu raadin jiray. Hadda wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay, maadaama la la'yahay cid u soo istaagta ee danaysa jegadaasi ee banaan, cid usoo tartanta markaa la waayey, wuxuu dhahay aniga ayaa diyaar u ah inaan soo saaro xuquuqda ee xaqi ay lahaayeen beelaha Banaadiriga, waxaana diyaar u ahay inaan tartanka ka qayb galo haddii Alle subxaana wa tacaala idmo. Waxaan rajeynaya walaalaha beelaha Banaadiriga ee daawan doona barnaamijkan daawan doona, sideed u aragtaa in walaalkeyga Maxamed Cali Shiikhe isku soo sharxo gudoomiyaha gobolka Banaadir si uu noqdo ninkii hogaamin lahaa, ninkii ugu horreeyey aan isleeyahay markii laga soo tagay bersimaadka laga soo tago, uu noqon doono insha Allahu tacala ninka ugu horreeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ka naqda ee asoo nin Banaadir ah? Fikirkan ila wadaag, sideed u aragtaa in Maxamed Cali Shiikhe maanta uu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir, isku soo sharxo si uu u noqdo ninkii hogaamin lahaa gobolka Banaadir, badbaadin lahaa beelaha Banaadiriga? Fikirkaagan insha Allahu tacaala saliimka waa rajeynaya inaad ila share garayso, noo soo dirto sidaad u aragto hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waxaa maalmahan na soo gaaraya fariimo aad iyo culus ay ka hadlayaan walaalaha beelaha Banaadiriga. Waxaa cabasho ka soo yeeray degmada Cabdicasiis, khaasatan deegaanka Liido ayaa waxaa iga soo gaartay cabasho naloo soo diray ay kaga cabanayaan dhibaatooyin lagu hayo walaalaha beelaha Banaadiriga. Walaal ayaa iisoo qoray qoraal iisoo diray, wuxuuna ileeyahay gurigeyga ayaa weerar laygu soo qaaday. Waxaan laygu leeyahay gurigaaga hortiisa laami laga dhisaa, laamigaas la dhisaayan waxaa looga baahan yahay lacagta lagu dhisi lahay in adigu aad dhiibto, maadaama dowladda loogu talagalay laami dhisyada in la damida dowladda loogu talagalay. Laakiin waxaa meesha ka muuqata inay awood isku sheeganayo. Haddii la rabo in dowladda ay rabto inay tadawur ay sameyso ama bilacda dalka laga shaqeeyo, waxaa la dhihi karaa niyo dhulka gurigaaga dhiso, gurigaaga qurxi, xataa wax lacag kasta lagu raadiyo ama dhaqaalaha raadsida asaga ha lagu amro, hataa dhulkaaga dhiso, walow ayaga guryaha ay dudumiyeen. Hadda sheekada guryaha dhiso way kasoo gudubta. Waxaa laleeyahay laamiga homaya horaya oo maraya gurigaaga hortiisa marayo niyo meel fiican uu ku yaalaa, sidaa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay laamigan inaa adigaa dhistaa, laamigana waxaa lagaga baahan lacagtii lagu dhisi lahaa in adigaa dhibto. Ninkan aan dadkan qolada hadda idiin sheegayo waa qolo reer Banaadir ah, aan rabin magacoodana meeshan ku shaaciyo, laakiin insha Allahu tacaala mar un waan soo shaacin doonaa, runtuna way imaan doontaa. Waxay leeyihiin Bandar Media waxaan aad iyo aad dacwasho ugu nahay deegaanka aan degannahay ma deganaan karnay. Hadda korna waxaa deganaan jira qolaa naga haystaan gurigan, lacagaan kusoo furanay. Bal eega, lacagaan kusoo furanay, lacagii kusoo furanay bacda fitra dadaal badan aan sameynay, meelaha laablaab qabiilaha lem aan ku xirnay, waa raadina saan ku fursan lahayn. Markaan mar alla markaan soo furanay guriga, dayactir aan ku sameynay, kharash badan aan gelinay. Hadda waxaana leeyahay haddana dowladdii Soomaaliya ayaa waxay leedahay haddana gurigan hortiisa laamiga maraya adigaa lagaa doonaya in laamigaa dhistaa. Waxaa ka taagan tahay cidihii guriga lahaayeen, hadda waxay ka taagan tahay laba nuqda ay kala taagan, waxay taagan yihiin.
Reerka guriga lahaayeen waa guri dhaxal ah waaye, laba boos ay leeyihiin. Boos waxaa laga bixiyey 5,000 qasab laga qaaday in 5,000 lacag ay dhiibaan. 5taas kun waxaa lagu yiri laamigaa lagu dhisaa. Haddana sidoo kale hadda laamigii, markii laamiga shantan kun la dhiibo, waxay noqonaysaa haddana markii guriga ay kasoo baxaan, laamiga lasoo dhiso, lasoo socdo, gurigii kale lala aado, asna meel viyaala ku yaala, laamigu saaraya. Haddana asna waxaa lagu dhihi doonaa lacag 5,000 keena. Sidaa daraaddeed walaalihii guriga lahaayeen qaar ka mid waxay yidhahdeen: "Walaalow, anaga gurigan ma yani markas lacag ma gelin karne, haddana beri dambe wax kalaa la keenaaye, annaga gurigan waa gadanaynaa, waa iska gadaynaa, waa iskaga guuraynaa." Sidaa daraaddeed khuus ayay ka taageen inay guryahooda dhistaan. Qaarkood waxay leeyihin: "Waaba iskaga tegaynaa wadda lacagteen, anaga meeshiin meelaan ku baabi'in lahayn, waxaan samaynaynaa meelo kale lacageen ku qaadanayna, waa iska gadaynaa gurigan, nabad guur ha nagula rido, magaceen ha baabo, magaceen ha zuulo, lacagaheena meelo kale aan guriga ku raadsanaynaa, saasaan ku guuraynaa." Halka kan kalena midna wuxuu leeyahay: "Niyaa maahane, waxaan rabnaa anaga inaan lacag hataa iska bixine, mar uun yacni waa la arki doonaa, dowlad soo naqato waa la arki doonaa," rajow leeyahay. Halka kuwo kalena ay leeyihin: "Anaga raja maba leynay, maadaama markasta lacag keen, lacag keen nagu leeyahay. Markii horena waa nagala qabsaday guriga, lacagaan kusoo fursanay, cid noo naxariisatay malaha." Ciddii deganaayeen ayagoo lacag oo xoog meesha ku deganaayeen oo lacaga yacni ijaar aana dhiibi jirin ayaa waxay dhaheen: "Anaga waan ku ijaarka gurigaan ku ilaalinayne, guriga nadaafadaan kuu samaynayne," bala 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 waxay tirtiriyaan. Cala alcumuum waxaa go'aan lagu gaaray qoladan maadaama saa ay yihiin gurigaa laga guuray. Lacaga kharasha badan ayaa lagu bixiyey. Arrimo meeshaan ku sheego, lacagihii markii ay dhiibeen oo waqti badan ay geliyeen, lacagtii la bixiyey, haddana dayactiray ku sameeyeen, kharash kale ka galay. Hadda waxaa lagu soo gebagabay, haddana waxaa leeyahay laamiga gurigaa hortaa maraaya, gurigaaga hortiisa laamiga maraaya, lacagtii lagu dhisi lahaa adaa lagaa qaadaa. 5,000 xoog loogu qaaday. Gurigii waa la xiray, albaabadii la isku dhiftay, qufulaa lagu xiray. Waxaa la yiri: "Idinkoon maxaa lacagtaan dhiibin albaabka lagama furaayo, waana qasab in lacagtaa dhiibtaan." Waxaa lagu yiri weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama dowladda ay dhici rabto oo 6 bilood keliya ay kaarsan tahay, sida ugu dhaqsiyaha badan gurigan ha lagu dhiso. Walaalkii, ehelkii, qaraabada ahaayeen lacagaha si saxriiray ku keeneen, lacagtii la dhiibay. Kii kale haddana loo socda, quus ayay taageen. Waxay leeyihiin: "Anaga markaan bis waa iska guuraynaa, meeshan waa iskaga tegaynaa." Waxaa imaanaysa marka haddii saa ay ku socoto walaalaha beelaha Banaadiriga inay naqdaan sida Falastiin oo kale. Falastiin waad ujeedana umalaynaa in la barakiciyey, xoog loo sheegtay oo qarashaad badan la geliyey, dhulkooda ay gadanayeen, ilaa ay dowladda marka dambe ay kharash ee go'aan ka gaartay tirada gurigan lama gedi karo, waa in guryihiina aad ku dheganaataan. Hadda waxay taagan tahay beelaha Banaadiriga mar haddii saa lagu bilaabo oo nin kastaba dakti la saaro, culays la saaro oo garabna uu waayo, marka dambe waxaa imaanaysa marka inuu guriga iska gadaan, ay yidhahdaan marka quus ay quustaan, tirahdaa: "Anaga bas waayo, Soomaali waa ka quusanay, Soomaali waa ka quusanay, meel lagu noolaan karana ma laha." Waxaan leeyahay marka walaalaha beelaha Banaadiriga, barnaamijyadaasna haloo foojigsanaadano. Ninkan walaalka een hala garab istaago, hana laga dhiciyo culayska la saaray, daktiga la saareen, guddoomiyaasha lala xiriiro si loo badbaadiyo dhibaatada lagu hayo walaalaha beelaha Banaadiriga. Waxaan ka codsanayaa odayaashan inay ayagana u istaagaan, walaalkaas la garab istaago hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Sidaad la socotaan, xalayto waxaa magaalada Baraawe dab qabsaday garaash ku yaalay degmada Baraawe. Sidaa ujeedaan, dabkaas wuxuu baabi'iyey gawaaridii ku jiray garaashka inuu eber ka dhigay, waa baabi'iyey, waxba kuma harin. Ilaa iyo hadda markii saaka lasoo kacay, si saxriira shacbiga meesha deganaana ku damiyeen. Meeshan waxaa lagu tilmaamaya Koonfur Galbeed inay xarunteeda weyneed u tahay, magaala madaxa, magaala caasimadii Koonfur Galbeed lagu tilmaamay. Hal debdemis ma yaala, hal debdemis oo lagu damiyey ma lahan. Dadkii Banaadiriga ahaayeenna waa laga xoogaya. Waxaa leeyahay maadaama idinka gees gees aa jirtaan, waxaa loo soo gooyey Koonfur Galbeed loo soo gooyey. Koonfur Galbeedna magacuyaal un bay ka dhigatay inay meeshan xarun u tahay, lianna degadaa ku taalo, degadaasay ku ceshanayeen, gacanta ku ceshanayeen, si degadaasay mustaqbalka ayay gacantooda ugu dhigo. Haba ahaada, maba la diidana, iskaga noolaada, mar un waa la heli doonaa in Banaadiriga gacantooda ugu soo galo. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu xumahay inaysan haysanin waxyaalihii yani nidaamiga ahaa ama awliyaadka ahaa inaysan haysanin. Debdemis ma haystaan, isbitaallo casri ma haystaan, iskuulo rasmi ma haystaan, meelihii oo yani la rabay in la nooleeyo oo xadaariga ahaa lama nooleeyo. Dadkii aad ayay u gaajaysan yihiin. Xanuun haddii u qabto maanta, hooyo haddii xanuunsato oo uur ay leedahay, xamilo ay tahay, inay dhasho, yani fool ay hayso, meel la geeye lama hayo. Isbitaal oo rasmi ah la geeye ma lahan. Meeshii la geeye lacaga ayaa ganacsata aad joogaan, weliba ganacsata habaysanataa maahan. Haddii hadda la dhihi lataa isbitaallo qurux badana loo dhisay, waa la habiyaa la dhihi lataa, isbitaallo habaysan meesha taa kuma yaalo. Marka hadda waxay taagan tahay waxyaalihii maadaama awliyaadkii aan yaalin, aan oolin caasimadan lagu sheegayo. Xalay waxaa dhacday marka masiibadii ugu xumeeda ka dhacday dadkii meesha garaashkii, garaash weyn oo meesha ku yaalay oo intaasoo gawaari ay ku jiraan, oo sidaa ujeedaan waa basbeleen, ewer ay naqdeen, wax ka haray ma lahan.
Koonfur Galbeedna uma soo kacin, guddoomiya degmadana ma soo istaagin. Dadkii shacbiga masaakiinta ahaayeen, maadaama deegaankooda uu yahay, way ku khasbayin inay badbaadiyaan. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday marka in shacbigii inay baaldi ay soo qaataan, ay dabkii damiyaan. Waa damin waayeen ilaa uu asaga ka basbaso oo dabkii ku baaba'ay. Sidaa daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda Koonfur Galbeed, maadaama mas-uuliyadda ayaga qaadeen, waxaan u sheegaynaa: walaalayaal, maadaama idinka mas-uuliyaddii aad qaadeen ee degmada aad qaadeen, haddii tabar u ahaynin, nagu soo wareejiya, beelaha Banaadiriga kusoo wareejiya, ayagaa u tashanayo ama dadka deegaanka ayagaa tashanayo. Maadaama ayaga deegaanka ay yihiin, kharashka ay gelin lahayn waxay ka baqayan in laga qaatay ka baqanayan. Yani amni ma haystaan hataa oo hataa wax ku qabsadaan ma haystaan. Haddii wax maamul qofka uu dhaqdhaqaaq sameeyo, isla markii wuxuu ka baqaya in caawa lasoo weeraro oo gurigiisa laga dhaco. Sidaa daraaddeeda waxaan ugu baaq halka ugu soo jeedinayna sidaa kale walaalaha ayagana maamulka xagga u ahay Koonfur Galbeed inay ayagana u sameeyaan dabdamis iyo yani waxyaala awliyaadka inay u sameeyaan, maadaama ay ka mashquuleen Baydhabo ku mashquulsiin, inay usoo jeestaan deegaanka Baraabana insha Allahu tacala. Waan ugu baaqaynaa, maadaama aan nahay jalal u hadla walaalaha beelaha Banaadir, culeyska lagu hayo sidii loogu qaadi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, sidaan la socono, waxaan daraad noo soo diray gabar walaasheena ah oo Hani la yidhaahdo ee waxay noo soo dirtay qoraalo noo soo dirtay. Qoraalka ay noo soo dirtay qoraal aad u ballaaran, aad u qurux badan ahayd. Waa gabar wadaniyad ah oo aad iyo aad ugu dheer Banaadirnimada ugu dheertahay, aad iyo aad ay ugu xanuunsaneed. Waxay markasta dareemaysay culays inuu saariya walaalaha beelaha Banaadiriga. Hadallo badan oo qurux badan ay noo soo jeedisay. Waxaan insha Allahu tacaala idinku baaqaynaa inaad hadalkaas, hadduu Alla subxaana wa tacaala idma, aad gacmaha aad nala qabsataan, maadaama gabar walaasheena ay tahay ee jeceshahay in Banaadiriga la badbaadiyo. Raggii maadaama loo la'yahay ee dumarkii, waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay gabadhan ku dawafeelaan, ay naqdaan gabadhaas inay hormuud u noqoto sidii loo badbaadin lahaa walaalaha beelaha Banaadiriga. Waxay leedahay: waxaan jeclaan lahaa in la helo dumar wanaagsan oo khadiyad Banaadiri ku dheer tahay oo xaqoodan raadsanayaan, oo calcumuum hataa yani raadsan karo, waxa ka maqan raadsan karo, kartile inaan helo ayaan jeclaan lahaa, ayay tiri. Waxaana aan jeclaan lahaa, weliba baaq ugu soo jeedisay, in la furo xiwaar, la furo dood wadaag la sameeyo oo laga wada hadlo Banaadir sidee loo badbaadin lahaa, Banaadir sidee loogu badbaadin karaa, maadaama Banaadir xabsi ku jirto oo aanan yani ay haysanin xuriyad, aysan haysanin oo ay tabar u haysanin inay ayada ismaamusha, aysan tabar u haynin oo meel kastaba laga soo ciriiriyey, sideen ku badbaadin karnaa? Maadaama aanu waayin hataa oo aynu waynay dad xataa u qaali, odayaal u qaali la waaye, sideen ku heli karnaa, ayay leedahay. Gabdho walaalo ah ee Banaadiri, aqoon-yahan waxbarta, sidee loogu heli karaa, ayay baaq ugu soo jeedisay. Waxaan rajeynaa walaalaha beelaha Banaadirigana baaqaas inay baaqa gabadha noo soo jeedisay ay qaadan doonaan. Waxaa kaloo idinku celinayaa hadalka ay soo dirtay badanaa wuxuu ku qorayaa luqadda Ingiriisiga ayuu ku qoran yahay, ayadoo Talyaani ayaan kusoo turjumi doonaa. Barnaamijkan barnaamij xigan waa idinku soo gudbin doonaa hadalkeeda quruxda badnaa ee soo jeedisay. Waxaanu samaynaynaa insha Allahu tacaala isbuuc kastaba walaalo Banaadiri ah ee daneynaya Banaadir sidii loogu badbaadin lahaa. Walaalo, haddii adiga aa baqaysid, noo soo qor fikirkaaga, noo soo dir. Annaga ayaa walaalaha beelaha Banaadiriga iyo Soomaaliweynba u gudbinayna si ay nala jaan qaadaan, culeyskana looga qaado, alultima ay u noqdaan shacabi xoroowey oo culeyskan laga qaado insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygan inta ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.